Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya Kenadiid Media. Waktigu ha idiin wacnaado, soo dhawaada daawadayaal. Dagaal baa ka qarxay Etoobiya iyo maamulka Tigray ama isbahaysiyada iyagu raba inay xukunka Corneyl Abi Axmed ka tuuraan iyo dowladda milatariga ah ee uu Abi hogaaminayo. Dagaalkaasu laba jaha ayuu ka qarxay, dhinaca Shareera iyo dhinaca xadka Suudaan. Sidaad la socotaanba, maalmo ka hor xero weyn oo ku taala xuduudda Suudaan iyo Etoobiya, xeradaas oo laga ilaalinayay Addis Ababa, ay deganaayeen ciidamo boqolaal ama kumanaan gaadhiya oo calooshoodu shaqaystayaala oo haysta diyaaradaha daroomka ah iyo gawaarida tignika ah ee nooc walba leh, ayaa gacan ku haynteeda lala wareegay. Xeradaasaa dukum daakum si aad ogeydeenba laga dhigay. Waxaa lala wareegay intaasoo diyaaradood oo daroom ah oo iyagu meesha yaalay. Waxaa lala wareegay in ka badan 500 oo baabuurta ama gaadiidka tignikada ah. Waxaa gacan ku haynteeda gebigeedaba xeradaas wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay ciidamadii halkaa iyagu daroomada ka hogaaminayay. Maalmo ka hor haddii ay dhaceen, saaka maxaa dhacay? Mar kalena saaka dagaalka isbahaysiga mucaaradka ku ballamay inay xukunka ka tuuraan Corneyl Abiy Axmed iyo dowladda Abiy Axmed, dagaalkoodii ugu daraa ayaa qarxay. Beri baa waxaa la yidhi, nin baa yidhaahday, "Aftahan baanay, marka roobku do-o waa ka dhaantada iyo wax la tubo." Marka nin aftahanaa la doonaayo dadka dhaantada gabdhaha ka tubo, wiilasha deedna la jabiyo. Marka wuxuu yidhi, nin baa yidhi, "Aftahan baana saalay, kaale dhaantada tubo." Wuxuu yidhi, nin hadduu cadcadaado oo bar caddaata istaago oo laba go oo cadcadaata isku soo cadcadeeyo, markuu waagu caddaado wuxuunbaa ka caddaa. Dadka qaar waxay dheheen, "Wallahi ninkaas aftahan buu ahaa." Hadda 7da cisho ee soo socda ama baryaha soo socda, xaaladda Etoobiya weji kale ayay yeelan doontaa, ama waxay noqon doontaa mid laga takhaluso awoodaha mucaaradka, ama waxay noqon doontaa mid Addis Ababa laga takhaluso iyo xukunka arad kiiloo fadhiya ee uu Corneyl Abiy Axmed madaxda ka yahay. Daawadayaal, Shareero dagaalka saaka ka qarxay, dhinaca Suudaan dagaalka saaka ka qarxay, ilaa iyo wuxuu socday in ka badan 11 saacadood. Ilaa hadda dagaalku ma istaago. Abiy wax alla wuxuu awood hayay iyo wixii uu daroom hayay iyo wixii uu milatari hayay intaba meesha ayuu isugu geeyey. Saraakiil dowladda Abiy Axmeda oo milatariya ayaa la toogtay, qaar kale ayaa baxsaday, kala shaki ayaa yimid. Ciidamada dowladda ee Abiy Axmed ama dowladda Itoobiya ee milatariga ama ee federaalka uu intooda badan raxanraxan ayay isu dhiibayaan. Dagaalku wuu sii kululaanayaa. Mucaaradku awood aynaan garanaynin meel laga hogaaminaya ayay iyaga laftoodu adeegsanayaan. Axmaara dagaalkay ku jirtaa, Tigray way ku jirtaa, qolyo kalena waa ku jiraan. Dagaalkaasu xaggee uu ku dambay? Dood caawa dood wadaag ayaan ka dhigi doonaa. Laakiin si aad la socotaanba, in ka badan 2 malyan yaa ku dhimatay dagaalkan sanada ka hor ama 2022dii. Muddadaas 5ta sanaa dagaalkan hakad ayuu ku jiray, ama aan dhahna 6 sano ku dhowaad. Wax nabad ah oo laga gaadhay oo heshiisaba aysa jirin. Mindiyaha laysu soo faysanayay, nin walba jaanisgaad buu ahaa, ishaa bowdka lagu hayay. Mucaaradku waxay tirsanayeen duulimaadyo xaqdaraa iyo xasuuq laba dhallo oo loo geysay. Waxa hadda weerarka lagu hayo ee lala dagaalamayo waa Abasinia. Soomaaliya maxaa u qorshaysan? Arrimahaasoo dhan waa in laga doodo oo ay isaga yimaadaan ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo madaxdeeda, kuwa Etoobiya la shaqeeya iyo kuwa iyagu bannaanka taagan oo dhahaya arrintan iyo sidanu nama anfacdo. Xaggee buu ku dambayn doonaa dagaalkan? Lama garanayo meeluu ku dambayn doono. Waxaa muuqata dagaal ahli ah, umuladoox dhacay shalay kii intay gebiga Etoobiya isa saarto ay lahayd bajarasaa Tigray miyuu ahaa? Luuqadda waa laiga fiican Axmaariga, ha soo dhihina, ma taqaana, anu ma aqaano. Ani Etoobiya xabad lagu ridaan aqaano, laakiin afafkeeda aad uma aqaano, laakiin halhala waan bowsada ya. Waxaasoo dhan qoorta laysu dheereynaya ee gebiga layska daadinaya, kii oo kale ma idiin muuqdaa inuu iman doono? Xaaladda dagaalka saaka ee Tigray, Axmaaro.
Iyo Abi Axmed meel khadhaadh bay maraysaa. Waxaa ugu daran in saraakiishii dagaalka ee Abiy hogaaminaysay laga shakisan yahay kala badhow badh, qaar inaan jaan iyo cidhin meelay dhigeenba lahayn, qaar inaan ayaga ay baxsadeen, qaar in la laayay oo dhafoorka uu ka toogtay ciidamada Abiy Axmed. Xaaladdu waa khadhaadhahay. Kornaylkii kooma ayuu ku jiraa, TV-ga ayaa shidan, walbahaar ayaa loo tuuray, xaaladdu ma fiicna. Soo dhawaada daawadayaal, arrimahaasoo dhan baan rabnaa inaynu caawa Dood Wadaag ku falanqayno. Kenadiid Media, Dood Wadaag, qaybta live-ka baad caawa imanaysaa. Xaaladaas waa xaalad adag. Soomaalina waxaa u taala qorshe dheer iyo weliba kulamo degdega iyo go-aamo ay iyagu isugu yimaadaan. Nin walba waa inuu xaggan dhigo wuxuu ku fikirayey, mucaarad iyo muxaafid waa in laysu yimaadaa. Xaaladda Etoobiya lama saadaalin karo waktigan maanta aynu joogno, cid saadaalin kartaa ma jirta haba yaraate. Waa inaad u gurmataan mustaqbalka caruurihiina, waa inaad ka hadashaan deegaankiina mustaqbalkiisa, waa inuuba ay xaqdaradii Soomaali lagu hayay iyo weeraradii iyo dhulboobkii Ilaahay inuu idinka hiilanayaaba laga yaabaa. Kornaylkuna qabnuu ka degayaa, xaaladiisu meel xun bay maraysaa, annaguna qosol baan la fadhinaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dood Wadaag iyo caawa inoo tahay.